Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga Star ayaa fariin adag u diray siyaasiyiinta ku hirdamaya xisbiga maxaafadka ee Kulmiye.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa saddex nin oo kala ah markaasi Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Biixi iyo Muuse Biixi. Waxaan leeyahay saddexdaa nin waxaad ka soo jeedaan beel baad ka soo jeedaan, beeshaasi ma doonayno inay kala jabto. Laba arrimood ayaan idiin soo jeedinayaa. Labada arrimood ayaan idiin soo jeedinayaa waxaa weeyi: kow, inaad saddexdiinnu isku tagtaan ood nin noo soo saartaan. Laba, inaan anigu idin marti qaado oo anigu waxaan hayaa qaabkii iyo himiladii iyo wanaaggii aan idigu kala saari lahaa, aniga idin marti qaadaya. Haddaad diiddaan inaad saddexdiinnu isku tagtaan, aniga ayaa idin marti qaadaya. Deetana waxaan hayaa qaabkii ugu wanaagsanaa ee aan idigu kala saarayey saddexdiinna, sababtoo ah waxa weeye saddexdiinnaasi midna ma diidi karo qaabka ugu wanaagsan ee aan idinku kala saarayo, sababtoo ah adeer waxa weeyaan beel baad ka soo jeertaan, beeshuna ma doonayno inay kala jajabto. Waxaa wanaagsan oo qurux badan in tanaasul la sameeyo. Beeshu way ka sarraysaa dimuqraadiyadda adeer, wada hadal iyo waxay ku dhammaysataa is-afgarad iyo waxay ku dhammaysataa kala dambayn bay ku dambaysataa. Haddii aad diiddaan labadaa qodob, waa kow, inaad isku tagtaan oo aad markaasi mid noo soo saartaan. Laba, inaad ii timaadaan aniga oo idin marti qaadayo oo markaasi idigu kala saaraya si sifo oo aydan saddexdiinna midna diidin. Haddaad labadaa diiddaan, 5 cishaan idiin qabanaya. Anigu waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Batrik Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.